Hees baa waxay tidhaahdaa: ha u noqon codbaahiye cadow waanad garanayn, shaydaan cumaamadan yaanu ciidan kaa dhigan. Haddii 12 sano shaydaan cumaamadle ciidan laga dhigtay, haddaanu 13 sannadood cadow waanaan garanayaan codbaahiye u hayn, maanta gobollada bari iyo dadka dulman ee laga dulguuray baanu codbaahiye u noqonayna. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Bismi illah walxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Waar halkan maanta waxaan soo marinayaa fariin. Fariintaa waxaanu marinayaa gobollada bari, gaar ahaan magaalada Burco. Wuxuu idhi: dheexaan jallaadee, dheexaan jallaadee, dheg baan jalaq la iisiin, dheexaan jallaadee, dheg baan jalaq la iisiin, buu yidhi. Wuxuu yidhi: dhan kalaad u socotaaye dhegalaay wax maqal, dhan kalaad u socotaaye dhegalaay wax maqal, dhan kalaad u socotaaye Burcoy wax maqla. Fariintani maanta gaadhsiiya gobolkii Togdheer, magaaladii Burco, gobolkii Sanaag, Cayn, gobolladii bari. Maanta waxaynu ogsoonnay, waxaan idiin sheegi doonaa maanta runta, xaqiiqadaan idinkala hadli doonaa gobollada baryo, xaqiiqadaan idinkala hadli doonaa. Burcooy, war Burcooy, faan baa ku nooshiin, been baa ku nooshiin. 30, 34 sannadood Somaliland jirto, riyaa ku nooshiin, been baa ku nooshiin, jaahilnimaa ku nooshiin. Waa laydinku dul nool yahay. Magaaladii raggaanu nahay, magaaladii wax iska celiskaanu nahay. War ma tihdin. War dad juhala ah oo dalkooda iyo dadkooda laga laaluusho, oo dhallinyaradoodii aqoon-yahanka ahayd, cuqaal iyo salaadiin iyo xildhibaano iyo niman madax sheeganaya laga laalusho, oo dhiiggooda ku good nooloo iska qaadi kara labaati. War maanta fariintaydu waxay daaran tahay, war maanta fariintaydu waxay daaran tahay, waxaan arkayaa madaxweynihii Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, ku wajahan magaaladii Burco iyo gobolladii bari. War waxaan arkayaa salaadiinta, jiif caaqilada, cuqaasha, xildhibaanada Hargeysa ku nool ee gobolka Togdheer iyo carruurtiisa iyo degaankooda dhiigooda ku nool, ee gobollada bari dhiigooda ku nool, ee laga laalushay u dhashay, ee maanta ku soo qamaamaya iyagoo gawaadhi laankuruusale aya in lacaga loo soo dhiibay si reer Burco dantooda loo weydaariyo, si reer Ceerigaaba dantooda loo weydaariyo, si reer Caynaba dantooda loo weydaariyo ayaa maanta laydinku soo diray. Burco maalinta la yimaadaa waa maalinta la doonayo dadkeeda in la busteeyo. Maalinta Ceerigaaba la yimaadaa waa maalinta la doonayo dadkeeda in la busteeyo, dantooda iyo waxa ay xuquuq iyo xaq dowladnimada ugu leeyihiin la waasiiyo. Waa maalinta madaxda qaranka xukunto la horyaacayo. Maalintaasaa laydin yimaadaa. Waxaa laydin yimaadaa maalinta cod laydinka doonayo, maalinta cod laydinka doonayo ee nin coddoona oo ama xisbi wata ama musharax madaxweyne ah la hor cararayo ayaa xildhibaankiinu idinku soo noqda. Maalintaasuu caaqilkiinu soo hor cararaa, maalintaasuu suldaankiinu soo hor cararaa, maalintaasuu siyaasigiina garhka weyn ee marka aad gudaha joogtaana tiifiyada idiin fadhiya isku kiindiraa ee labada dhinacba ahi, maalintaasay iyagoo lacag sita oo idilaalaya oo kiishadaha toshay ay yimaadaan. Waxaan arkayaa kiishadihii oo lasoo toshay. Waxaan arkayaa laankuruusalada Hargeysa ka soo baxaya, Burco ku soo wajahan, ee cuqaasha iyo jiif caaqilada iyo ee Habar Jeclo leh, ee Garxajis leh, ee Arab leh, ee Ciise Muuse leh ee lasoo horreysiiyey baan arkayaa. Waxaan arkayaa inta yaree dhaameelka ay sidaan. Waxaan arkayaa kiishadaha ay soo tosheen. Waxaan arkayaa waxa laydiin soo sido. Waxaan arkayaa in dantii aa lahaydeen laga laaluushayo dadka aad tidhaahdaan waa haldoorka iyagoo iyagaana matala. Waxaan doonayaa inaan afar qodob oo yaryar isugu keen qabto. Burco waa tuma? Dhallinyarada kuwaa bariisatay ee ku toostay ee ku caqliyaysatay 30kii sanne ee Somaliland jirtay ee aan Burco waxay tay garanayn, ee Burco waxay ahaan jirtay garanayn, waxaan doonayaa inaan muddo minid ka yar ugu guudu maro Burcatay ahayd, balse ay in uun u ogaadaan Burcada ay ku nool yihiin ma noocan ay weligeed ahayd mise Burco nooc kalea baa jirtay, si ay u ogaadaan Burco cunaqabantaynta siyaasadeed iyo go'doonka gobolka Togdheer iyo gobollada bari oo dhan Somaliland ay ku qabatay ee Somaliland ku dullaysay inay bal wax ka ogaadaan. Waxaan doonayaa inaan ka warramo habdhaqanka loola dhaqmo gobollada bari ee ay xukuumadihii soo maray madaxweyne kasta oo ay gacantooda ku dhiseen uu ula dhaqmo. Tii baa muuqata, waddadii baa la hayaa. Burcooy, dhan kalaa u socotaana dhegalaay wax maqal.
Dhan kalaa u socotaane, dhagaay wax, dhagaay wax maqal. Haddaan hore anigoo ina Cali Bila ah, hees baa waxay tidhaahdaa: "Ha u noqon codbaahiye cadow waanad garanayn, shaydaan cumaamadan yaanu ciidan kaa dhigan." Haddii 12 sano shaydaan cumaamadle ciidan laga dhigtay, haddaanu 13 sannadood cadow waanaan garanayaan codbaahiye u hayn, maanta gobollada bari iyo dadka dulman ee laga dulguuray baanu codbaahiye u noqonaynaa. Kuwaasaanaan ku khasaarayn, kuwaasaanaan waxba kaga doonayn, kuwaasaanu xuquuqdooda afkayaga ugu sheegi doonaa caalamka. Waxa ugu weyn wuxuu yidhi, afku wuxuu la xoog yahay magniga hawda kaa jira. Haddaanu ahayn codbaahiye, wuxuu yidhi, ha u noqon codbaahiye cadow aanad garanayn, shaydaan cumaamadan yaanu ciidan kaa dhigin. Waa hees, waa kelmadaha xaqiiqadaha aan dhegaysto ayay ka mid tahay. War maanta waxaan doonayaa inaan Burcoy iskiin baro, inaan Burcoy idinku waxay tahay Burco iyo dadka ku nool inaan isbaro ayaan maanta doonaya. Waxaan doonayaa inaan idiin taabto xaqiiqooyinka dadka dulmiga iyo dulliga idinku haya ee idinku dhex nool ee idinka dhashay, idinkuna aa u taqaanaan mudantiina iyo haldoorkiina. Share gareeya, Burco ha loo gudbiyo, Bari ha loo gudbiyo, Caynaba ha loo gudbiyo. Clipkani wuxuu ku saabsan yahay Burco iyo Caynaba iyo Ceerigaaba iyo gobollada bari. Albaabka bari laga galaana waa Burco. Somaliland labay ahayd, waxay ahayd waqooyi bari iyo waqooyi galbeed. Waqooyi barina Burco albaabka laga gala ah, waqooyi galbeedna Hargeysa ah. 30-kaa, 34-kaa sannadood Burco iyo gobollada bari way ku khasaareen sistamka iyo nidaamka dowladnimo ee Somaliland. Ninka beeninayow, haddaad cid qabiil ku raacayso iyo haddaad madaxweyne qabiil kula socon jirtay iyo haddaad kan kula socotay, haddaad kii kula socoto, waa xaqiiqo wey.